Hanisnagdow fayli guulidyaal waa hamiignimo isniga taarigdaniyo keedanta 30-ka bilo sagaalaad 2024 londoorkiisa guulitan oo faahfaahsan kala wada. Walhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Itoobiya uu sakeeday intii faragelin iyo hubhageliyo badan iyo kaxayta qaybo ka mid ee gobolada dalka. Walhay Xasan Sheekh Maxamuud iyuuse waraysi siiyay telefishinka Aljaziira iyowse dhinacyo badan oonka dahwi oo xaaladda dalka iyo faragelinta Itoobiya iyo kahayta Soomaaliya, isona hadal qaaday intii Itoobiya iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka hubab mar badan yahgelidii.
But still our position is very clear.
Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Waxaa la isku dayey keliya saddex jeer wadahadal ilaa iyo hadda.
It has only been tried three times. One was in
Mid ka mida waxa uu ka dhacay Nairobi, Kenya. Laba jeerne waxaa lagu kulmay Turkiga. Mowqifkeennu mar kasta waa uu cad yahay. Mowqifka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid had iyo jeer ahaa mid joogto ah. Waxaan u sheegnay Itoobiya inay soo maraan jidka saxda ah, iyada oo la raacayo xeerar iyo qawaaniinta caalamiga ah oo la isku raacsan yahay oo jira. Abiy Axmed waxaan rabay inaan ku idhaahdo waxaa jira 16 waddan oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn, dhammaantoodana waxay haystaan dekada ay isticmaalaan. Laakiin dhibaatada Itoobiya ma ahan marinka badda oo ay isticmaasho. Itoobiya waxa ay rabtay in ay dhul Soomaaliyeed ay qabsato, dhulkeedana ay ku darsato, sababtoo ah Itoobiya waxa ay isticmaali kartaa badda Jabuuti, waxay isticmaali kartaa Kenya. Marka ujeeddadu ma aha in ay bad isticmaalaan, ujeeddadooduna waa in ay dhul goostaan oo ay ka qaataan Soomaaliya. Waxaa kale oo ay ku riyoonayaan in ay saldhig ciidan ay ka samaystaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed, si ay awood ay ugu yeeshaan Badda Cas, taasi oo aan dhici karinin, marna dhici dooninin. Marka taasi waa farqiga inoo dhexeeya.
No, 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 no. That's not the case. The corridor to the sea.
Maya, maya, arrinku sidaasi ma aha. Nuxurka iyo MOU-ga ee Itoobiya iyo Abiy Axmed la saxiixdeen Somaliland waxa uu ku salaysan yahay laba arrin. Mid, waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan. Midda kalena waxa ay ku doodayaan in ay ka samaystaan saldhig ciidan oo Itoobiya ku xiran. Haddaba maxaa xal nabadeed ah oo MOU-ga uu sheegayaa? Loolankan waxa uu xadgudub uu ku yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale tani waxa ay xadgudub ay ku tahay sharciga caalamiga ah, axdiga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, axdiga Midowga Afrika, axdiga IGAD iyo kan Jaamacadda Carabta. Sidaasi daraaddeeda marka Itoobiya waxa ay u dhaqmeen si ka baxsan sharciga caalamiga ah, haddana waxay ku adkaysanayaan xalku inuu noqdo sida ay rabaan iyaga oo aan u jeedinin sharciga caalamiga ah. Itoobiya ma siin karto ictiraaf dhul Soomaaliyeed, sababtoo ah aqoonsiga caalamiga ah waxa uu ku yimaadaa hay'ado iyo sharciyo. Dhibaatada Somaliland waa dhibaato Soomaaliyeed. Haddaynu israacno, haddaynu iskhilaafno, haddaynu kala tagno, waxaasi oo dhammi waa go'aan, waa go'aan madax bannaan oo ah mid Soomaaliyeed. Ma go'aamin karto Itoobiya. Arrinta gooni isutaagga waxa ay soo socotay 30-kii sane ee ugu dambeeyey. Midowda Afrika weligiisa ma aqoonsan, IGAD weligeed ma aqoonsan, iska daa Qaramada Midoobay. Itoobiya ma laha saldhig sharci oo ay ku aqoonsan karto qayb ka mida waddankeena. Tallaabadan Itoobiya waxa ay keliya u furi doontaa bogo kale oo ah colaadda gobolka. Itoobiya waxay khatar ay ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka, waxaana ay ku andacoodeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo qurbaroogta Soomaaliyeed ka ammaanay darsho muhiimka ee reedandhisowka iyo horumaryowka dalka. Maxamed Caskaawiye faahfaahaya qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo weliba isu khudbad muhiima isu ka jeediyey shirka qurbaroogta Soomaaliyeed ee ku dareera dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha weliba isu ku hadlay doorka muhiimka ee qurbaroogta Soomaaliyeed iyo ka leeyiin reednisowkii lagu horumariyowka dalka. Weliba isu ku booriyey ra-iisul wasaaraha niyo maalgashi oo ka sameeyeen Soomaaliya si ay qayban ku noqdaan dadaalada la hormariyayo dhaqaalo, amniga iyo weliba adeegyada bulshada. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre weliba isu xusayni qurbaroogta iyo iyin lafdhabarka isbedelada wanaagsan ee Soomaaliya ku dareer, usoona isu ballan qaaday inay xukuumadda dan qaran iyo fududayi doonto xiriirkii weliba iskaaladoo ku qurbaroogta iyo weliba dalka.
Waxaan doonayaa in aan qiro waxqabadkiina la xiriira nabadda iyo horumarka dalka. Sidaasoo ay tahay, weli wax badan ayaa idiin dhiman oo waxaa la yidhaahdaa faanoole fari kama qabadna. Waxaan dhammaantiin idinku dhiirigelinayaa in aad sii waddaan taageerada dadkiinna iyo dalkiinna.
Ee aad hal abuurka iyo hormuudka u tihiin, haddii ay noqoto, haddii ay noqon lahayd in aad maal gashataan kaabayaasha muhiimka ah iyo eeriyooyinka dalkeennu uu Ilaahay khayraadka dhex dhigay, sida beeraha iyo tamarta iyo dabcan tiknolojiyadda oo aad ka soo manguurinaysaan waddamada aad degan tihiin. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay qayb muhiim ah ka yihiin istaraatiijiyadda dowladda Soomaaliyeed ee Soomaali barwaaqo ah. Si aanu u fududayno arrintaas, waxaan bilaabaynaa qorshooyin cusub oo lagu horumarinayo maalgashiga qurbajoogta kaabayaasha muhiimka ah, iyada oo la idiin sahlayo wixii tashiilaada ee aad u baahan tihiin, si aan u xaqiijinno in waxqabadkiinnu uu qayb weyn oo mugla ka yahay istaraatiijiyaddaasaan sheegay, Soomaali barwaaqa ah. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, haddaad qurbajooga tihiin, awoodda aad leedihiin intay la eg tahay. Dalkeenna waxaad u tihiin udubdhaxaad, waxaadna qaban kartaan wax kasta oo loo baahan yahay. Waxaad dalkeenna ka taageeri kartaan dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshada intaba. Waase haddii hal shardi la helo oo ah inaad abaabulan tihiin, inaad midaysan tihiin iyo in aad hal istraatiiji leedihiin. Ummadaan abaabulnayn oo aan isku xidhnayn badnideedu micnama tarto. Muhiimaddu waa in isku meel loo jeedaa, muhiimaddu waa in la isku xidhan yahay. Maanta qurbajeegta Soomaaliyeed oo saan sheegnay 2 milyan kor u dhaafaya, haddii ay hal arrin ku dhawaaqaan hal maalin, dunida geeska gees way ruuxi karaan. Waxaan aaminsanahay awooddaas aad leedihiin haddaad dareentaan, Soomaaliya muddo yar oo aad u yar oo aad u yar ayay caalamka in badanoo ka mida ku dhaafaysaa. Cid idinka firinfircoon, waxaad ogtihiin sida aad u firfircoon tihiin. Waasaan sheegnay, dad baa tobannaan sano idinka horreeyey oo qurbahaas joogay oo tegey oo ilaa iyo hadda yaaban meelaha aad ka joogtaan, saaad u dhex gasheen, saad madax uga noqoteen, saad influence u leedihiin, saad isugu xidhan, saad u wada nooshihiin. Isku xidhnaantii waxtarka ahayd waxaa laga yaabaa inaysan ahayn, laakiin at least inaad meel wada degtaan ood wada nooshihiin lafteeda ood wada tukanaysaan waa hawl fiican. Marka dalkeennii marka Shabaab halis baan ugu jirnaa, midnimadii dalkeennu halis bay ku jirtaa, isbeddelka cimiladana halistay dalka, saddexduba waa tahdiid ama threat dalkeenna halis ku ah. Marka waxaan rabaa qurbajoogta Soomaaliyeed saddexdaas arrimood inay focuska saaraan wixii laga qaban lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan idiin duceeyo oo Allah idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa in aan la xoojiyo golahan, in la xoojiyo, in la ballaariyo, in qurba joogta Soomaaliyeed. Waa guddoomiyaha goordhaweyd la sheekaysanaya, waxaan idhi waxaan aad anigu ugu xiisaysnahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay, ee wax ku baratay, ee micnaha leh in la isbaro ee dunida ka timaada.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Kulanka minkashiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo geeka koromlaan baaqadii. Xildhibaanada minkashiibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lahayn kulan shoocadiga hati geeka iyo usan baaqadii koromlaan kureedna gudoomiye ku-xigeenka lamaad minkashiibka baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cumar Abshirow iyousa wartalada la wadaagay sababta geeka usan baaqadii kulanka waanuusan qobsoom waay soonasasatowse xildhibaanada ka amar intii kulanka xiga fadhiga maalinta Arbacada iyo xaadiran si markaasi tiilinkadooda ajandayaalka muhiimka ee horyaara baarlamaanka.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada golaha, baxda saxaafadda, waxaa idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, hadalka aan yareyno. Sida aad hadda u jeediin, waxaa fadhidaa 114 xildhibaan.
Kooramkii waa ma dhama. Marka arrinta soo xaadirista xildhibaanada bishan waxaan qaybinay xildhibaanadii joogay, xildhibaanadii maqnaa. Xildhibaan walba waxaa la siiyey bashqad oo ku qoran maqnaanshaha iyo joogista. Xildhibaano qaar si buuxda u joogeen, xildhibaanana qeybay maqnaayeen, xildhibaanana waa wada maqnaayeen, maba imaanin. Marka yeeriska waxaa ka daran xildhibaanka markaa xeershaadka fiiriso waxaa ku qoran in gunadiisa la jaro. Gunada xildhibaanka, guno fadhiyaan qaadanaa oo mushaar ma qaadano oo si guud ahaana u qaadanaa. Annaga ka guddoon ahaan, maadaama warqadii aan qaybinay xildhibaanadii maqnaa bishaan inaan mushaarka ka jarnay ahayd, laakiin way naga fakadeen. Bisha soo socoto ee Oktoobar xildhibaan walba gunnada uu qaato waxaa laga jaraa shan meelood meel sida ku qoran xeerashaadka golaha shacabka. Meesha la geynaya adiga wax shaqaa ku leedahay male. Xildhibaan waxaa shaqo ku leedahay inaad baarlamaanka imaato. Haddaad golaha imaan weyso baashaas waa. Marka waxaan rabnaa inaan isbuucan jarno, laakiin ma aqaan farsamada, waa naga fakateen, waxbaa nagu akriseen. Marka xeershadka ku taallaa, xildhibaan kasta waa ogyahay howl kastaan ku qabanaya gunnada bish soo socota way go'e, ballan waa. Xildhibaan walbo, xildhibaanka fadhiya, midka imaqlaayo, arrintaa way soo laalaabatay. Xildhibaanada sharafta leh, maantoo kale codeynaa jirto. Codeynta waxay ahayd in golaha uu soo buuxsamo, maxaa yeelay shuruuc naga gudbaysa waay. Waqtigaan gelinay shuruucdan waxay ka hadlaya arrimaha beerahay ka hadlay, waddanka faa'iido u tahay, dadka faa'iido u tahay. Maalmaha codeynta baarlamaanada caalamka waa aragteen, codeynta waa lasoo buuxsamaa, xisbiyadu waa isballansanayaan. In maanta sharci uu noo gudbi waayo oo maalinta Arbacada dib aan ugu dhigno, ceeb ay nagu tahay xildhibaano. Muddadan hadda aan shaqaynaynay shantan kal fadhi, guddoon ahaan annaga horta waa xishoonayna. Xildhibaanada waxaan dhehna saaxiibaad tihiin, colleaguesaad tihiin, lacagahooda yaa la dhaadhicin. Wixii hadda ka dambeeya waa la isku dhaadhacaa horta ogaada. Wixii hadda ka dambeeyo jawaabka aadeynaa. Xildhibaanada waa wada ogol yihiin, soo ma wada ogola dhammaanteen? Xildhibaan diidi maa jiro. Xeerashaadkay ku qoran tahay, lacagtaan jaraynaa insha Allah, waana ballan. Hadda xildhibaan noqona hala yeeri, hala yeeri, wax macno ma keenayso. Yeeriska naftirkeeda Arbacadaan yeerinayna insha Allah. Marka xildhibaano garab nagu siiya, xildhibaano imaaday oo shaqo u imaaday oo raba inay fushadaan howl maalmeedkooda, inaan iska noqono annagoo shuruucdii ansixin maanta oo aan iska noqono. Wasaaraddii beeraha way joogaan, liidyabay ku noqotay wasiiradii maanta, maaraya ugu horreeya wasiir Asad, maxaa yeelay shaqa u taalay. Marka waxaan rabnaa xildhibaano shuruucda insha Allah maalinta Arbacada wada keeni doonaa wixii codeen ah. Marka waxaa idin sheegaa taas waa ballan, waana qabanaynaa, aan soo dadaalno. Xildhibaanada maanta naga maqanna maalinta Arbacada golaha soo buuxsano.
Xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow iyousa sheegi intii agaasimaagin gefi dadka reer Koonfur Galbeed use keliya mudanayn intiisu xilkala ka qaada balse lakala xisaabtama usan baahanyaa. Xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow oo usuludo waayey barnaamijka Geeka Talashan ee telefishinka Arlaadi iyousa sheegay intii saxata intii lala xisaabtama ama hadal kasta oo gefka ah qof kasta ama door kasta uusan la xaada waan uusa waajibeeta intii lakala xisaabtama keliya uusan mudanayna xilka qaadow. Waase uusa sheegay xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow.
Ma e dadka deegaankaas leyna mahayna, dad badan oo ka dhex jaray, dad oo may ka jaree ya oo mayle raayusa bersho meelkalku kooyan ka jara haatoy walaas maamay diid lanka agaasimaaga eh walaa USA eri shakhsijiyo Dowladda federaalka maka matalaan, afhayeen man eh, qabiil wal man eh, afhayeen man eh.
Lan dowladda federaalka ku tirsan.
Shaqsu xil yahay maaha.
Xilaha
Hooba la eeday lanka wal xillaka waayow biiyin mase habse laka mutaysidow biiyin, waana eedna lang haysado wal meel ororow biiyin, hade xilka dada le ina kala xisaabtamaano ku qaadan aliin baahanyi shaqsijii ka ekaat. Laakiin lanki era lanku agaasime walna eray umuda walna erti dada abaabulaha ay beenga wada mafahne. Lankii lan shaqsi ahoo umad jaaifeeyeyo afjeylan controlane mayla rais waan hel umudeed haaye fiirsado hayo tallaaban ku qaadaneena qaldanyi wal usul kala xisaabtamaw. Laakiin maylin baahanya lan la haysado oo lan wal lan wallan dhami dacwo qaba iyonay lan la dacweeyo ilan laka dacweeyo ini jar waay ya dadka wala lan dhami lan jaa'ifey ra'yijo wal dhigni eedan ku xunyin maha ya lankan lankana Ini Maya, ini xil laku qaada shileedii ma xil ku qaadista may ku horeeye feela ku horeeye lanka horta eed malka haysado wal xil ku qaadisba kuwiinga jara lanka dembe ba hobus gali.
Ini dowladda federaalka iyo lankaas xilka qaadis iyo ku sameeyo waayo. See aragaas. Oo sharafta dadka reer
Haa, hadee waaba wal kiirimi hadagalka mutayside, ma fahne? Dadkaasi hay'ada ma yaalanaa oo shaqadaas le an yaalan dadka dacwada aho, khaasatan unu ningafey unu Ethiopian an hadalaanayna ningafey ogaaw dadlena.
Waayahay guulitoon sharaftale, intaas way bahana londoorka gudaha warka hamineed ee telefishinka Hortelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo weyba usaya guriga safiirka Imaaraadka Carabta ee dalka Suudaan yeeso la weeraray. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo si arale inka falnagtay Isniintii kureed markii weerar laka qaaday kasayti oo lagu yeelay guriga safiirka anfidhi dalka sayti ee dagaalada aafayeen ee Suudaan. Dalkan Khaliijka ee qanigana ka saliida iyo markaasiti marar badan us iska fogayay eedeymo ee intii ku lug leeyin dagaalada markaasiti ee ka dareera dalkaasiti Suudaan, taasiti oo iyo marar badan iyo sheegay waana iska fogayeen dagaalada fooloxun ee markaasiti ka dareera dalka Suudaan. Ciidamada Suudaan iyo markaasiti Beni intii oo fuliyan weerarkan yoogona markaas ka adkaysaday intii oo bartilmaameysadeen xarumo diblomaasiyadeed ee markaas ka yaala dalasho. Ciidamada iyo Imaaraadka ka eeday intii ay taageeraan jabhadda Dacmu Sariica ama Langorodow RSF oo iyo markaasiti dagaalamayaan tan iyo bili Abril 2028. Dagaalkan iyo markaasiti ka dhimadeen tobanaan kun oo qofood, iyadoona saasaatow iyo ka dhalatay masiibo bani aadantinimo taasaytooydan daran. Imaaraadka Carabta wayba sasaato si kaloo lusan cambaareeyay weerarkan foolo xumay, waana la kabaagsaday hoyga biladka Khartoum ee usakadegaya madaxa howlgalka Imaaraadka Carabta oo markaasiti jeesideen diyaarado dulyaalkan la hayna waana iska leeyihiin ciidamada Suudaan. Kasayti oo usoo burbur xoogun usahadeeri dhismo guriga yana laka eray qoraal markaas kabahay wakaalada wararka rasmiga ee WAM. Waayahay guulitoon sharaftale, guud ahaan wayba milaseyta ka gabagaba warka hamineed ee telefishinka Hortelka Arlada. Warkantii sawdka jeer weysini dareysa waana Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullahi Injineer Maxamed Cabdiqaadir yana sanahaytan intino dib ungo kulmaan anoo isku duun wayba sanka tawana sasaymanallah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.